Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaq aad u xoogan, kaasoo saacadii lasoo dhaafay dagaal uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa lagu soo waramayaa in khasaaro kala duwan uu ka dhashay, waxaana haatan gaarayo gurmadyo kala duwan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo ku biirayo dagaal oo haatan ka jira deegaanka Ceelqooxle. Gudoomiyaha deegaanka Tardo, Cismaan Xuseen Guure, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in uu jiro dagaalkaasi, haatanna ay dhaqdhaqaaq xoogan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, ayna go'doomiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa duleedka deegaanka Ceelqooxle.
Ciidan joogay oo meel Ceelqooxle la yidhaaho ka tirsan degmada Moqokori ciidan joogay soo gaadeen. Ogaa dagaal yaraa ka dhacay, ciidankuna si geesay uga baxeen. Ayaga naftirkooda meeshii ay soo galeen way ku jiri waayeen, dibay uga baxeen. Kabacdina ciidamada xoogga dalka iyo dadkii deegaanka iyo waxyaabaha isugu yimiday. Marka saddex wado soo gasha, saddex wado afarta gees ciidanka ka jooga oo deegaanka iyo militariga.
Waa gartay.
Marka waqti hadda dagaala ka dhacay, xoogaa dibay isugu laabteen, dhanka barigay ka yimideen ay aadeen. Ciidankii deegaanka iyo kii militariga xoogga dalka ayagana sidii ay afarta cirif uga joogaan hadda Alqooxle. Kolley alxamdulilahi, ilaahayna hadda aniga wax laguma yeelin. Kabacdina ciidamada xoogga iyo dalkii waxay dhamaan yimiday, waa ciidankuna si dhinacay uga baxeen, ciidan yaray ahaano dhinacay uga baxeen. Marka hadda wixii gurmadahay iyo macal militarigii waxay dhamayn waa imaadeen, afarta dhinacaana hadda laga joogaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayna aniga in guusha hadda waa meesha waa lagama tegin oo waa la heeraarsan. Hadda ciidamo badana u jooga, waa heeraarsan tahay. Waan rajaynayna insha Allahu inaan aan ka guuleysan.
Markasta ayaa la filan karaa in dagaal uu halkaasi ka dhaco oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaq aad u xoogan ayaa laga dareemayaa saaka deegaanka Alqooxle, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan, sidoo kalena xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin duleedka deegaankaasi. Toddobaadihii lasoo dhaafa ayaa dagaal aada u culus waxa uu ku dhex marayay deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelaya.